Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ah Rays iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadan soo qaadan doona waxaa qeyb ka noqonaya Israel oo Lubnaan gantaalo dhowra ku tuurtay, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo kordhay, go-aan looga dhawaaqay golaha ammaanka oo shirkiisa weli Mareykanka uu ka socdo, macluumaadkii ugu dambeeyey xabad joojin Falastiin looga dhawaaqay dhankeeda, iyo waxaad daawan doontaan wararka taagan xilligan ee la xiriira Bariga Dhexe. Stuudiyaha koowaad ee Rays TV waxaa igula sugan Cabdinaasir Xirsi Iidle. Iidle, soo dhowow, Bariga Dhexe iyo xaalkiisa.
Lubnaan ayaa waxay tahay hadda meesha ubucda u ah dagaalka Bariga Dhexe ka socda, waxaana dagaalamaya Lubnaan oo Xisbullah ay wakiil ka tahay iyo ciidamada awoodda badan ee Yuhuudda oo ah dalka ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Wararka qaar waxay sheegayaan in Iiraan ay ka xoog badan tahay Yuhuudda, laakiin marka dadka siyaasadda faaqida ay hoos u eegaan, Yuhuuddu waa waddanka koowaad ee ugu awoodda badan Bariga Dhexe marka laga reebay dalka Ciraaq oo isna baaba'ay. Saacadii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramaya inay qaadeen 80 dagaal ama 80 weerar oo dhinaca cirka ah. Waa 2 saac 3 saac gudahood. Waxaa lagu soo warramaya dhimashada inay dhaaftay 200 oo qof, dhaawacna uu ku dhaafay isna 300 oo qof. Dadkaas waxaa u badan haween iyo caruur iyo dad ah. Waa siday ku jirtay marinka Gaza ay waxay ku haysaa koonfurta Lubnaan iyo weliba meelo badan oo kamid a Lubnaan, sida ay soo sheegtay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Lubnaan. Waxay sheegtay dagaalkaasi in caruurta iyo dhimashada iyo caruurta iyo haweenka ay yihiin dhibaatada ugu daran oo iminka lagula tacaalayo cisbitaalada ku yaala magaalooyinka Bayruut ay ugu horeyso iyo magaalooyin kale. Waxaa lagu soo warramayaa in xaaladdu ay kasii darayso oo toddobaadka lasoo dhaafay ee Yuhuuddu weerarkaasi ku ekeynaysay waxay ku tilmaantay fariisimo ay Xisbullah ku leedahay koonfurta Lubnaan, laakiin wararku intaa waxay ku darayaan in ay dhaaftay xadkeedii oo ay si toosa u bartilmaameysanayso meelaha dadku reerka ay ku badan yihiin, gaar ahaan tuulooyinka ku tirsan koonfurta Lubnaan oo dhan oo ay Yuhuuddu ku laysay tira dadka intaa la eg. Waxaad arkaysaa mar haddii la yidhi 80 weerar oo dhinaca cirka ah, waxaa marka meesha ka baxday ama si aan xad lahayn oo xarka goostay weerarada gantaalada kale ee kasoo dhacaya ciidamada kale Yuhuudda ay kuleeyihiin, maadaama ay yihiin waddanka ugu awooda badan halkaas. Iyo saas jirto ayaa haddana waxaa iminka soo baxaya dowladda Shiinaha oo ka mid ah dowladaha super powerka adduunka inay ku baaqday dadkeeda oo dhan inay ka tagaan Lubnaan. Toddobaadkii bishii lasoo dhaafay, markii Yuhuuddu ay dishay hogaamiye Falastiiniya ay ku dishay magaalada Bayruut, ayaa Shiinuhu waxay dadkooda amreen, gaar ahaan safaaradda iyo qunsuliyadda, inay shaqadooda yareeyaan, dadka inta laga maarmaanka inta kalena inay soo laabtaan. Xalay waxay soo saareen, marka dagaalku uu xoogeystay, in qof kasta oo Shiinaysa oo jooga Lubnaan uu ka soo baxo. Arrintaasna waxay ka dambeysay markii dagaal faraha looga gubtay uu dhex maray Xisbullah oo ka socota Lubnaan iyo dowladda Yuhuudda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, oo toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta marba mar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo.
Waa gartay. Ma jiraan marka jawaab ay bixiyeen Xisbullah iyo Lubnaan?
Xisbullah Lubnaan ilaa hadda way cambaaranaysaa. Golaha ammaanka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraheeda, wuxuu sheegay arrintan oo loogu tilmaamayo Lubnaan inay tahay wax aan wax qeyr caadi ah, inagoo la yaaban banayn buu yidhi Falastiin waxa ka socday Gaza ay haddana waxay ku dartay Lubnaan. Wuxuu sheegay inay Falastiin, gaar ahaan Gaza, ka dhigtay meel cadaaba, tii oo kalena ay la rabto dalkiisa Lubnaan. Laakiin Xisbullah waxay tuuraysaa iyadana gantaalada dhinaceeda. Waa sababta keenaysa in Shiinuhu uu kala baxo dadkiisa gudaha dalka Lubnaan. Horena Israa'iil dad badan ugala baxay oo uu saas uga baxay markii ay Yuhuuddu, markii Xisbullah ay gantaal ku tuureen dhinaca Yuhuudda oo dab badan oo ka dhashay oo khasaare badan oo ka dhashay, fariisiin la duqeeyey, ayay Shiinuhu mar hore kaas codsadeen. Tanna waa mid lamid ah tii uu ka bixiyey Yuhuudda, gaar ahaan magaalooyinka Tel Aviv iyo Haifa oo ku yaala dhulka Yuhuuddu iminka ay xoog ku haysto oo ah dhul Falastiin, laakiin hadda loo yaqaano dhul ay degan tahay dowladda Israel.
Marka culeys ma saari karaan Lubnaan in shaqaalihii dadkii joogay oo Shiineeska lagala baxo?
Waa baxago, ma joogi karaan, ma joogi karaan. Markii qof kasta wuxuu baqaya naftiisu ka baqaya. Marka maadaama Yuhuuddu aanay bartilmaameedkeedu ahayn goobo military oo Xisbullah degan tahay, waxay ku qasban yihiin shacabka Shiinuhu iyo shacab kale oo reer galbeedka ahba inay Lubnaan isaga baxaan, maadaama aanay u aabayeelinin oo xitaa duqeynayso wasaaradihii duqeynaysaa. Dagaalkan kii ka horreeyay waxay duqeysay wasaarado laga leeyahay Lubnaan. Marka taasna waxaad agtaysaa inaan waxba laga qaban karin oo aanay cid ay ka baqaysa jirin, una aabayeelaynin meel rayid iyo meel military iyo meel qof shacab uu leeyahaba.
Waa gartay. Shirkii golaha ammaanka ee ka socday New York waxaa kasoo baxay in khudbado mas-uuliyiin badan ay jeediyeen.
Qatar khudbadda ay ka jeedisay xabad joojinta maxaa laga
Wuxuu ku saabsanaa Gaza ku saabsanaa. Iyo waxaad la socotaa waddanka Qatar inuu yahay waddanka keliya ee hogaamiyayaasha ururka Xamaas intooda badanna martigeliya. Ismaaciil Haniye oo lagu dilay Iiraan saldhigiisa wuxuu ahaa halkaas. Hogaamiyaal kale oo fara badan ayaa degan Qatar oo dhuumalis halkaa ku jooga. Lubnan way deganaayeen, Iiraan way deganaayeen, Suuriyana way deganaayeen, Jordan xataa qaaraa deganaa. Marka ra-iisul wasaaraha Qatar, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa waxa uu khudbaddu halkaa ka jeeday wuxuu ku sheegay in ay ceeb ku tahay adduunka maanta in Gasa dagaalka ka socdo. Waxa uu reer galbeed ku canaantay inaanay Israa'iil ku cadaadinaynin inay dagaalkaasi joojiso, maadaama uu sheegay inay taageer badan u yihiin. Waxuu sheegay isagoo ka hadlayay kulankaasi in uu lumi doono mustaqbalka shirka maanta loo fadhiyo, waa kii 79aad oo golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, shirdaceedyo looga hadlayo ganacsiga iyo horumarinta iyo dhaqaalaha dhinaca ka socda. Marka intaas o dhan wuxuu sheegay in shirkan mustaqbalkiisa uu ku xiran yahay wax laga soo saaro Gasa iyo ciidamada Yuhuudda oo xoogga ku haysta Gasa iyo meelo kaleba in ugu yaraan xabad loo jeediyo. Golaha ammaanka oo golaha loo dhan yahay oo ay New York ka socoto ayaa waxaa lasoo tabinayaa in hogaamiyaal badan oo shiro duceedyo badan ay ku jiraan. Shalay waxaan sheegnay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo isna saas oo kale sheegay. Marka Qatar hadda waxay noqonaysaa wadankii labaad oo gobol ku yaala oo reer galbeedkana ku canaanta arrintaasi, Yuhuuddana cambareeya, sheegayna in shacabka Falastiin in la garab istaago ay tahay wax lama taabtaana.
Marka Maraykanka dhankiisa muxuu ka leeyahay mas-uuliyiintan xabad joojinta dalbanaya? Horey waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo hadda meesha jooga.
Waa madsan tahay. Maraykanka ilaa hadda kamaanu hadal. Joe Biden khudbadiisii weli ma aanu jeedin. Hadduu jeedinaya waxa uu kusoo qaadayaa oo keliya inay tahay in la laayo dadka rayidka inay xaaraan tahay. Ingiriiska oo dal xoog leh, waxaan shalay sheegnay inuu uga digay Yuhuudda inuu siyaari doono cunaqabatayn dheeraada haddii ka baaqsaweyso meelaha ay duqeynayso. Hadda warka u dambeya soo dhacay waxay sheegayaan Israel ciidamadoodu inay dileen hooyo iyo afar cunug ay dhashay, ayna ku dileen meel dadku hal goob, hal guri, meel dadku ay gabaadsaan oo xabadda ka caagan. Waa meel shalay laga digay, waa meel shalay laga digayay, waa bartamaha Daaral Balax meesha la yihahdo. Saddexdaas carruurta, afartaas carruurta ay hooyadooda ku dhintay, waana meel dadku ay gabaadsaan oo xabadda ka caagan oo xabadda loogu talagalay. Dhinaca kale, kaamka la yihahdo Khalid bin Waliid iskoolka la yihahdo ayaa haddana waxaa ku dhacay weerar kale, waxaa ku dhintay maanta isla afar kale ku dhimatay. Meesha la yidhaahdo Qatar Qasim School, asna oo iskuol kale ah, isku daynta inta ay maanta dishay oo carruurtaasi haweenkaas waxaa lagu qiyaasay waa 21 qof marka laga reebo bambooyin gantaalo ay ku dhifteen iskuulka la Saytuun maalintii Sabtidii lasoo dhaafay. Marka waxaad arkaysaa wadamada Yurubta qaar ka mid ayaa cambaareynaya Yuhuudda, waxayna sheegayaan laynta dadka rayidkaa in loo abey loo meeldayn inay caaqab kala kulmi doonto. 13 caruura oo lix ka mid a ay 13 qof oo lix ka mid ay haddana dumar yihiin waxaa lasoo warinayaa xaafadda la yihahdo Saytuun oo iyana camp ku yaala magaalada Khan Yunis la yihahdo oo isla Gasa gudaheeda ku taalla. Marka hubka ay adeegsanayso ayaa haddana wuxuu yahay haddana mid kheyr caadiya. Waxay ku bartilmaameedsanaysaa meelo dad rayid ay degan yihiin iyo guryo dad rayida oo aan wax ciidan oo iska caabin, ama Xamaas ha ahaado ama Islaami jihad ha ahaado ama askari Falastiin ha ahaatee, aanay waxba ka jirin. Marka waxaad moodaa Yuhuuddu inay soo dhaaftay, inay alamtara soo dhaaftay oo waxay doonto samaynayso, maadaama wax laga qaado aanu jirin.